Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Saalax Dhegjaaf, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ee Star TV waxa uu kaga warbixiyey xaaladda guud ee xoolodhaqatada gobolka Sanaag iyo ka wasaarad ahaan sida ay u daweeyaan ugana hortagaan xanuunada xoolaha ku dhaca. Isuduwaha oo Star TV kala hadlayay xafiiskiisa xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Ceerigaabo ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay waxqabad sanadeedkii sanadkii tegey iyo qorshaha sanadka cusub, waxaana uu isuduwu wasaaraddiisa ugu baaqay inay kordhiyaan shaqaalaha iyo gaadiidka ka howlgala gobolka Sanaag, maadaama gobolkaasi yahay mid baaxad weyn. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan warbixin ka siinayaa sanadkii dhammaaday howlgalkii aanu fulinay iyo waxaanu qabanay oo kooban. Markaan ka hadlayo xagga xoolaha, waxaanu tallaalay nus malyuun neef oo adhi ah ayaanu tallaalay oo cudurrada faafa ka tallaalay. Waxaanu kaloo daaweynay 1,000,437 neef oo isugu jira. Xooluhu waxay ka koobayeen geel, adhi, gamaan, lo. Markaa hawshaasna waanu fulinay. Waxaa kaloo iyana aan halkan goobjoog ka ahaynoo fulino dheeraad ku ah 10,000 oo neef iyo 10,232 neef oo restocking lagu sameeyey oo gaar ah, oo iyagana aan caafimaadkooda sugnay, oo dadkii xooluhu ka baxayeen ka baxeen hay'adda la yidhaahdo, muxuu ahaayey, CARE ugu deeqday, Candlelight-na ay fulinaysay qaybintooda iyo howlahooda. Intaasna waxa weeye barnaamijkii hore ee sanadkaanu qabanay. Sanadkana waxaanu rajaynaynaa in kasii badan inaanu isticmaalo oo qabano. Wasaaraddana waxaanu ka rajaynaynaa gadiidka noola soo badiyo, shaqaalaha noola soo badiyo, dawada intii hore noolaga soo badiyo, ilaa iyo intii karti ah noola qaban karayo in horumar noolagu sameeyo aan rajaynaynaa. Nasiib wanaag, cudurrada faafay khatartii kama jiraan gobolkan Sanaag anagu intaanu aragnay ama aanu marrayba. Hase yeeshee dadkii markii abaari dhacday sanadka oo xagga bariga gobolka Sanaag ay ka dhacday, waxaa isku soo guuriyey dad fara badan dhinaca galbeedka iyo dhinaca koonfurta. Dadkaas oo u kala jabay xagga gobolka Sool iyo galbeedka gobolka Sanaag iyo xoogaa yaroo xagga buuraleyda tegey. Waa la yaqaanaado xooluhu markay meel isu tagaan kolleyba xoogaa ayay isu keenay bushi. Markaa annaguna intaa waanu ku dhex jiray. Iminka gaadhigii mobile teamka wuxuu joogaa Garadag, aageedaasu marayaa oo dawadii ka wadaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.